Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, waa maamadii ducada oo aad taqiineen oo idin salaamayso, idin soo booqatay. Maasha Allah, aada iyo aada u mahadsantihiin, 100%, 100%, maasha Allah. Daawashadiina, subscribe-kiina waa idinkaga mahad celinayaa. Congratulation. Kun iyo waxaa maraya 280 maraya, ma fahanteen? Oo subscribe is not easy, maasha Allah. Ka badan waa idinka sugaya, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Marka waxaan rabaa duca yar habeen dhowd soo duubay, January habeenkii soo galaysay first, ducadaas oo ah ducada sanadka, maasha Allah. Asxaabteyda commentiga waxay kusoo dhaheen, "Maama, ducadan ma ahnay," dheheen, "ducadii sanadka, ma fahantay? Maxaa kaa qaldan?" baa lay dhaha. Maama, waxba igama qaldana. Maxaa diidaya haddii la duceysto miilaadiye iyo walaa hijriya? Ya hijriya iyo miilaadiyaba in la wada duceysto maxaa diidaya? Sanadkan waa sanadka muslimiinta, waxay yidhaaheen waa sanadkii gaalada, sanadka muslimiinta ma ahanay dheheen. Waa run. I'm not crazy, you guys. Guys, I'm not crazy, I know. Waa miilaadiyada, waa sanadkii gaalada. Ani xaflad intaan dhigay ma boodboodinoo ma jaasin, ma fahantay? Sanad kasta oo Ilaahay caafimaad kugu gaarsiiyana waxaa wanaagsan in la duceysto, ma fahantay? Haddii oo sanadkii horay uu nabadii caafimaad kugu dhammaaday, Soomaalida hore maxay dhihi jireen? "Sanadkii tegay harantidiis Ilaahu naga haay, halka soo socdane hertidiis Ilaahu naga haay," dhihi jireen. Marka maxaa diidaya marka in la duceysto? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya miilaadiya iyadoo ah? Maxaa diidaya in adkaarta la akhristo? Wax diidaya malaha, ayad diidaysana malahan, xadiis diidayana malahan, ma fahanteen? Marka sanad kasto, maalin kasto, saacad kasto, daqiiqad kasto in la duceysto waa wax muhiima oo qaali ah oo Ilaahay in laysku xiro ay fiican tahay. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasba waay, ma garateen? Marka Ilaahayna inaad tala saartana waa wax wanaagsan, la duceysto, la baryo. Ilaahay wuxuu yiri, "Ibari, ana waa kaa ajiibayaa. Adcuunii fastajiiba." Mafahanta? Ibari, ana waa kaa ajiibayaa, ma fahanta? Marka Allah subxaana watacaala ducooyinka Allah naga aqbalo. Taas waa midaa idinkaga jaahil bixinaya in aan la diidi karin ducada sanad kasta ha ahaato, ama miilaadiya ha ahaato, ama hijriya ha ahaato, in aayad diidaysa ayna jirin, xadiis diidaya ayna jirin, la duceysan kara, ma fahanteen? Marka dadka dhaqamada gaalada raacayna ma ihi oo dhahaya naca maanta dhaqan gaalaan raacayaa, dabaaldega sanadkan u sameynayaa, xaflad baan dhiganayaa, waan boodboodayaayo, lacag baan gubayaa. Ma sameyn ani taas. Taas idinka dhadhacdo. Midda labaad waxaa weeyaan hijre iyo miilaadiya in la duceysan karo waa inaa aamintaa, ma fahantay? Aayad diidaysa, xadiis diidaya ma jiro. You got it? Marka taas waa intaas. Intaasaa maanta usoo galay. Maantana teeda kale shaqadii haddee sidiis caadada ahayd, subax walba dad baa la diraa. Kambanigan waalan oo crazy ah, kambaniga ma waalneeg, Maraykana waashay, dhaqaalihiisa dhulka galay. Runtaa idiin sheegaya, shaqa yari baa dhacday. Marka that is why Madaxweyne Trump kambaniyada dhaqaale xoog loo ku bixin jiray siina dadka shaqa la-aan ugu dhicin, ma fahanteen? Trump hadduu meesha ka baxay, xisbigaana dhaqaalihii dibadda ku wadaa, ma fahanteen? Waxaa lagu biilayaa Israel and Ukraine. That's why kambaniyadii ay u kaceen oo maalin kasta shaqaalihii employeega ahaa uu lay off ku dhacayo. Kambanigana lay off u noqonaa, employeegana muxuu noqonaa? Employerkii employeegaba labada waxay noqonayaan lay off ay noqonayaan, ma fahanteen? Marka lay down wax la yiraahdo amba lay off saa u taqaanid. Marka shaqadii baa yaraanayso, dhaqaalihii baa hoos u dhacaya. Marka maxaa la sameynaa? Shaqaalihii in la kala diro si kambaniga uu wax u save garaysto. Haddana saas taa maalin kasta daduu soo hayarayaa. Aqligaas aniga garan waay, ma fahmin. Taas waa sheeke iga waaweyn waay, cilmi ay ayaga yaqaanaan waay, ma fahamte? Laakiin qofkii shaqaalihii ahaa ee hayareen, maxay ku hayareen? Inuu full time shaqaynayo. Full time qofkii ma shaqeynaya, muxuu qaadanaya? Lacag part time uu qaadanaya. Governmentigii oo dhaqaalihii kusii lahaa, foodka kaa caawi lahaa, oo kaa caawi lahaa medicalka, oo Wax kasta kaa caawi lahaa oo kirada kaa caawi lahaana, maxaa recordka kugu jiro inaad tahay qof full time shaqaynayo. Marka meeshaas aqli yaroo qayaanaa ku jira, ma fahanteen? Marka taas waxaa laga rabaa in la fahmo, Soomaalida iyo shaqaalaha Muslim iyo gaalaba inay fahmaan. Marka hore waa in ay shaqaalaha isku dubnaadaan. The second one waa in ay dhahaan: "Kambanigow, anaga maalin kasta gaas baan soo khasaarinaa, shaqaan u imaanaa halkana, waxaad la soo istaagtaan." Waa inay shaqaalaha barbaxaan. Intaasaan u baahnaa, intaasna extra nagu taa, waa inay baxaan. Okay, kambani, adiga laba kuu banaan, weliba saddexa kuu banaan. Saddexda kuu banaan maxay taa, mataqaanaa? Waa mida inaada dadka soo hire-in si aad dhaqaalahaaga u save garaysatid. Waa midda labaade, waa in aad shaqaalihii aad full timeka aad shala kusoo hire-ta aad caddaysaa in ay part time ay ku shaqaynayaan, ee shaqadaas ay tahay mid part time, right? Waa midda saddexaade, in aad joojisid dadka aad guriga u diraysid, oo ay dadka marka hore waxaad kusoo hire-tay in aad ku samaysid full time ahaan aad u hire-tay, macnaha inaad full time aad u hire-tay, ayaad usoo kiraysatay inay full time yihiin. Warqadda aad bubuuxisay aad dowladda u dirtan, qofkaas shaqaalaha waxay ka aaminsantahay inuu qof full time yahay. Dadkii dad dowlad bay ku xiran yihiin, case worker ay leeyihiin, maxaa la yirahdaa, waxay leeyihiin, maxaa la yirahdaa, ceer baa ay wax ka qaataan, maxaa la yiraahdaye, income baa loo eegaa, ma fahantay? Foodka layskama kaa siinayo. Incomekaaga hadduu kor u kaco layskama kaa siinayo. Dad u baahan incomekooda hooseeya ayaa la siinaya, ma fahantay? Hadduu incomekaaga sarreeya laguma siinayo wax food la yiraahdo. Haddii axsaan kuu sameeyaan, ay kuu sameeyaan, kor u boodaan, kaarka caafimaadka lagu siinaya, oo weliba kaarka caafimaadka xitaa free laguma wada siinaya, bishiiba qayb baa bixinaysaa, right? So marka kambaniyow, adigaa dadka hire-teed, dadka lugooyada ka daa, ka daa lugooyada aad ku ciyaaraysid. Adiga hadaad lay off naqatay oo dhaqaalahaaga hoos u dhacay, adiga iska fikir. Afarta xabo oo kuu shaqaynaysa ilaalso, ku dheganaaw, dad kala soo hire-in. Afartaas aad ku dhegan tahana ha ahaadaan dad full timekooda shaqaysta. Full timekooda bixi weysa maaho, dhaqaalahaagaad u baqday, you understand? Part time ka dhig. Qof walba 3 bir ha kuu shaqeeyo ama 4 bir ha kuu shaqeeyo, inta kale meel kale ka buuxsanaya, shaqo kale ka buuxsanaya, shift kale tumaya. Laakiin inaad lugoysid oo aad tirahdid full time aa ii shaqeynay, haddana guriga aa u dirtid, that shame on you, that shame on you. American company, stop waxaad sameynaysaan. Ha loo fasiro, in loo fasiro waa rabaane, ma fahanteen? Dadka luqadda activeka ku ah waa in ay u turjumaan. Marka labadaas mawduuca maanta usoo galay, asxaabey. Dadkii saasay dhibaatadaas ay qabaan, cadaan iyo madow, Muslin iyo gaalo, waa la wada aamusan yahay. Yaa maanta baxay haddii la yirahdo volunteer ku baxayo, waa la aamusan yahay. Baktiyo nasiiba loo qaybinayaa. Inta lambaroo nasiibkooda noqoto way yaacayaan. Qofkaas muxuu usoo shaqo tegay? In uu shaqaysto, biilkiisa si uu cover gareeya, hadday ahaa lahayd kiradii, hadday ahaa lahayd korontadii, hadday ahaa lahayd biyihii, hadday ahaa lahayd trashkii, hadday ahaa lahayd cunadii la cuni lahaa, ma fahantay, dharkii la xiran lahaa, wixii oo dhan bargo ay ku naqanayeen. Marka shaqaalihina wax wada aamusan waayo. Waxay ku leeyihiinba kuwa gaaladii markaad la hadashid, waxay ku leeyihiin waana la fire-aya. Gaaladii baaba in la fire ka baqaysa. War bilaa caleyk, xaqaaga dhacso, xaqiina dhacsada. Yaa Soomaalidina way kasii baqaysaaba. Soomaali maxay meesha ka tahay? Gaalka cadaanka ahaa ayaaba dhahayo, maxaa la yidhaahdaa, haddaa buuqa badisaan ama bad attitude iyo hadal iyo dood aa keentaan ama bad attitude, haddaaba doodis bad attitude lagu arka. Haddii inaad xaqaaga ka hadlaysa lagu arko, waxaa lagu arka qof bad attitude, dabeecad xun oo, maxaa la dhahaye, madax adag waxba maqlayn aa lagu arkaya, ma fahanteen? Marka asxaabay, taasa la ogaado, taasa la ogaado, taasaa jirta, ma fahanteen? Marka kambaniyada saasay sameynayaan. Waxa loo dulqaadan karna ma ahan. Haddayna dowladda Mareykanka ayna kasoo gaarin in arrintaas wax ka qabanin, yaa banaanbaxyo dheexaa Mareykanka ka dhacayaan oo xagga shaqada ah. Shaqaalo badan oo gadoodaya oo protesting sameynaya waa la arkaya, ma fahanteen?
Haddayna dowladda Maraykan tallaabo adag ayna ka qaaday arrintaas, waayo dadkan dowladdii ay wax ka qaadan lahaayeen kambaniyada ku direen oo waxay ka dhigeen dad full time shaqeynaya. Full timena ma shaqeeyaan, mana shaqeyno. Maalin Ilaahay keeno 80 hourskeena ayaan weynaa. 80 hourskeena xaqa u lahayn, 80-keena saacadood lacagtooda ma helno. Aniga keliya maa, shaqaalo badan ayaa dhibkaas qabaan, ma fahanteen? 80 hourskeena ayaa dhulka galay. Maxaa malayna marka wax kale? Marka 80 hourska haddaad weysay lacagteeda, 80-kaaga saacadood lacagtiisa haddaad weysay, ma u malayna inaad dad caawin kartid? Ma u malayna inaad biil dadaa caawisid iska daaya, adigaa biilkaaga xitaa kaa kala dhimanta. Marka saxaabay, arrintan Maraykan, dowladda Maraykan hala gaarsiiyo, haloo fasiro videoyada aan soo duubay. Waa ka xunnahay waxaa ka jira shaqayarida ka jirta dalka Maraykanka gudaheeda. Aad baan uga xunnahay, aada iyo aad, haddaana shaqaalo Muslin iyo gaalo isku jira. Dadkii inay shaqo waayaan ka baqayaan, waayo shaqa kambaniyadiina qaarkood lay off waay. Way ku qaadanayaan, way ku haayarayaan, laakiin 2 bir haddaa shaqad, maalin saddexaad guriga lagu soo diraa. Haddana 2 beri aa shaqeynaya, maalin saddexaad guriga lagu soo diraa. Marka waxaas wax biil lagu cover garayn kara maaha. Dadkii baabuuro deynay qaateen qaarkood, baabuurtooda haddii xitaa xalaal u yihiin, xitaa insurance ka rabaa. Maraykan gaari bilaa insurance lama wato, inta wadato waa yartaa, ma fahanteen? Hadday jirto waa, haddii kalmaba jirtaba, insurance baa lagaa rabaa, kiraa lagaa rabaa, biyaa lagaa rabaa, trash lagaa rabaa, koronta lagaa rabaa, waxaad cunaysaad u baahantaa, dharkii baad u baahantaa, everything aad u baahantaa. So marka kambaniyadan inay danahooda eegtaanna ma ahan, shaqaalahana danahooda in loo eego way fiican tahay. Kambaniga asagoo dantiisa eeganaya waa inuu shaqaalahana dantiisa fiiriyaa. Taas waa mid. Anaga waxa save garaysta ma diidanin, wax ku filan ha qaato, shaqaale afar xabo ku filan ha haysto, ha isku ilaaliyo, saacadooda full timekooda ha u ahaado. Hadduu full timeka uu bixin waayo, ha ka dhigo part time. Shiftiyada intuu badsado, yaa intuu shiftiyada badsado, part time ha ka dhigto. Part time qayba waxay u shaqeynaa 4 saac, way ka baxaya, qayb kale 4 saac. Mar kastaba adiga lacagtii xitaa hadduu xitaa saa sameey, xitaa mar walbaba qofkii, maxaa la dhahaye, isagana wuxuu rabaa shaqaalo badan oo taxiga looga yareeyo u baahan yahay, ma fahanteen? Si canshuurta looga yareeyo, oo hadduu yidhi afar xaba isku ilaalina, canshuurtiiba ku kacaysa. Marka asigana aqli buu ciyaarayaa, shaqaalihiina sagxad bay joogaan. Marka hala fikiro, asxaabi, hala fikiro, hala fikiro, hala xisaabtamo. Waxaas wax shaqeynaya ma ahan. In dowladda Mareykanka arrintaas ay tallaabo adag ay ka qaado weyaan, tallaabo adag inay ka qaado. Aniga dhibaatan ku qabnaa guryaha la isku soo diraayo, xaqiiqatan dhibaato weyn aan ku qabnaa, danna nooguma jirto. Marka insha Allah kheyra idiin rajeynayaa. Marka Ilaahay wax kheyr qaba ha keeno. Dagaalada Ukraine ka dhacay iyo dagaaladan Qaza ka socdo annaga nooma fiicna. Nabadgelyada dan noogu jirtaa, dal walba nabadgelyada dan ugu jirtaa, dalkaygana nabadgelyada ayaa dan ugu jirtaa. Dalkayga hooyo waxay dan ugu jirtaa inay nabadgelyo intay samaystaan, horumar samaystaan, wax soo saar samaystaan, dalkeena aan si nabada ugu soo noqono. Shaqadan bahdilka oo gumaysiga maba ka shaqayn lahayn wallah. Dalkayga nabad ah yaa oo, maxaa la dhahaye, laysqarxinin, aan laysdilin, oo balaayo kaa shayaadiina kaa adeeganayn hadday jirto, ma arkeen, wallahi waa kasoo guuri lahaa Maraykan, ma sii deganaadeen. Laakiin nasiib daro, dalkiiba balaayo is cunaysaa, balaayo is cunaysaa, ma fahante? Marka insha Allah khayra idiin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin sheegay, sanad kasta ducada way bannaan tahay, miilaadiya iyo hijraba, taasna hala fahmo. Duco sanad diidaysa ma jirto, taasna inaa fahantaana isku daya insha Allah. Khayra idiin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin subscribe-ka, meel fiican aad gaarsiiseen, maasha Allah, perfect yatiin, good job, good job atiin, good job, maasha Allah, maasha Allah, your great job. Marka maasha Allah, intaas idinla wadaagayay. Marka dhibaatadaas yartaana haysata, kheyrkaasaa idinla soo share gareeyey. Caafimaad, bashbash, barwaaqo. Videoyaasheeda hala share gareeyo, meelo wanaagsan hala gaarsiiyo.
Kambaniyadan dadka ku ciyaarayana Ilaahay shartooda la naga xijaabo. Marka wadankii iska shaqo yari iska naqatay, wax la sameey lama yaqaane. Dad maxuu kuma lihin annage, dad masaakiin oo refugee baa iska nahay. Yaa dowladda Maraykan soo qaadata, maantana noloshoodii Ilaahay ogyahay. Marka insha Allahu tacaala khayrkaas idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaata casraa taagan, insha Allah khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I love you all. Ha iloobin ducada markasta yaa, taasaa inoo balanayaa. Don't forget to pray anytime, any year, any second. Wax kaa xaarimayo malahan, aayad kaa xaarimaysana malahan inaad ducaysatay markasta. Ma fahante? Sanadkan waa sanad gaala ma jirto, sanadkan waa sanad islaamna ma jirto. Ducada looma sameyn sanad gaala iyo sanad islaamba. Ducada waxaa loo sameeyey ay year Ilaahay ku gaarsiiyo, every year Ilaahay ku gaarsiiyo inaad ducaysatid. Ma fahantay? Maxaan ku iri? Soomaalida hore maxay dhihi jireen? Sanadkii tagay hartidiis haraantidiis ilaaw naga hay, kan soo socdana hartidiis ilaaw naga hay dhihi jireen. Ma fahanteen? Marka khayr badan haddii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.